Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka subaxnimadii soo gaaray xarunta Midowga Yurub ee Brussels, isagoo uga qaybgeli doono shirka madaxda Afrika iyo Midowga Yurub, kaasoo looga hadli doono arrimaha xiriirka Afrika iyo horumarinta arrimaha bulshada. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku weeliyey qaar ka mid a golaha wasiirada oo kale ah maaliyadda, qorshaynta iyo weliba kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, iyadoo uu baryahan uu joogay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa qayb libaax leh ka qaaday safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, islamarkaasna ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux, Mudane Dr Cali Siciid Faqi, iyo weliba qaar ka mid ah howlwadanada safaaradda ee ugu horreeya xogayaha koowaad ee safaaradda, Mudane Bilyaan Maxamed Maxamuud Timacade. Danjira Cali Siciid Faqi ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida ay maamuus qaran ugu sameeyeen madaxda qaranka iyo weliba arrimaha shirka oo mar dhow furmi doona, waxaana uuna yidhi:
Baan ugu faraxsanahay maanta inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya halka aan kusoo dhaweyno, isagii oo uu hogaaminayo wafdi ay ka mid yihiin wasiiro, iyagoo kasoo qayb galay shir la yidhaahdo European African Summit oo socon doona bisha 2deeda ilaa bisha 3deed, kaasoo la filayo go'aamo muhiim ah inay kasoo baxaan ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo European Unionka, xiriirka guud ee Africa iyo European Union.
Saacad safir, waxaa ka soo baxay, waxaa kasoo qaybgelaya madax badan oo ka mid ah adduunka. Qorshaha Soomaaliya u yaalla muxuu yahay?
Runtii shirkan wuxuu yahay shirkii afaraad ee loogu magac daray European African Summit, kaasoo ah in maaragtay sanad kastoo laga shaqeeyo xiriirka Africa ee Yurub partnershipka ay yeelanayaan. Marka guud ahaan waa Africa, xiriirka Africa iyo xagga maaragtay sida shaqo loogu abuuri lahaay dadweynaha, sida barwaaqa loo keeni lahaay, sida nabadda iyo maarkino iyo loo sugi lahaay. Marka arrin oo gaar u ah Soomaaliya arrintaa hadda u ah ma jidho, laakiin waa arrin oo Africa oo dhan. Go'aanka soo baxay wuxuu ahaa go'aan ay maaragtay ka wada soo shaqeeyeen dowladaha Yurub iyo dowladaha Afrikaanka, kaasoo goor dhow madaxweyneyaasha ay ansixin.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Brussels, Belgium.